رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. يا لذة الأوقات في أيامنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, waxayna isa soo gaarnay darsigii saddexaad ee ka mida duruuskaan qaadanaynay axaadiistii ku saabsaneeday bisha Ramadaan. Gaaraan waxaan ku jirnay fasalkii labaad ee xadiiskiisii labaad ee noqonaya xadiiska shanaad ee kitaabka aan ku dhex jirnay. Xadiiskan dabcan wuxuu ahaa uu ka hadlayey kullu camal ibni aadama yudaacafu alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin. Bini aadamka camalka uu sameeyo oo dhan, yani maarata, waa loo laba jibaaraa halkii xasana. Maxaan ku yidhaahdaa, ilaa 10 bay gaaraysaa, ilaa 700 bay gaari kartaa. Markaasuu Alla ka isnoodo ka reeba, wuxuu yidhi: ila sawma fa innahu lii wa ana ajzii bihi. Soonka aniga baa iska leh, anaana ka abaal marinaya. Maxaa yeelay naftiisu waxay rabtay iyo cunadiisii iyo shahawaadkiisii iyo raashinkiisii, biyihiisii, wixiiso dhan ayuu aniga daraaddeed uga tagay. Xadiiskaas aan hore u soo aragnay, waxaanu ku jirnay marka qayb ah waxa raashinka lamid ah waxa la raacinayo. Waxaan ka qaadanaynaa mulaaxada un dib ugu laabanaynaa xadiiskaas. Waxa weeyaan waxyaabaha raashinka waxa la raacinayo. Waxyaabaha raashinka la raacinaya, waxaan ognahay in qofka bini aadamka ah oo u baahan yahay mararka qaar daawo. Asoo Ramadaan, asoo sooman oo Ramadaan, bisha Ramadaan joogo, ayaa laga yaabaa inuu xanuunsado oo daawo u baahdo. Haddii daawadaasi ay tahay marka mid qofka wax u kordhinayso, tamar siinayso, awood iyo karaan siinayso, ee booskii cunadana u buuxin karto, sida faleebada oo kale ama glucose baashan loo yaqaano, waxa weeyaan soonka way burinaysaa oo raashin bay ku xoog noqonaysaa. Laakiin haddii dhacdo qofka in cirbid la siiyo ama wax loo yaqaano xaqnu dam, qofkii soonaa maalan, qof baa waxaa ku dhacday dhiigbax bishii Ramadaan ama asoo sooman, Ramadaan keliya mahe, hadduu sooman yahay qofkii dhiigbax baa ku dhacay. Qofkii dhiigbaxa ku dhacay haddii dhiig lagu shubaayo, soonkiisu muxuu noqonayaa? Ahlucilmiga waxay leeyihiin qaar ka mid ah soonka waa ka buraya, inuu afura qofkaasi waajib ah, soonkiisu waa buraya. Maxaa yeelay dhiigga waxay yidhaahdeen waa khulaasu tacaami wa sharaab, wuxuu qofku cunayey oo cabayey oo lasoo khulaaseeyey oo lasu keenay waayo. Qaar culimaka waxay yidhahdeen dhiiggaasi soon ma burinayo, sababtoo ah booskii raashinka maan, oo qofka dhiig marka lagu soo la dhihi maayo raashin buu cunay la dhihi maayo. Saas bay qaar kumid yidhahdeen. Laakiin qofkii cirbidaha wax quudiya u baahan waxaa fiican inuu maalintii iska dhaafo, habeenkii maxaan ku yidhahdaa uu la yimaado. Hadduu xanuunsan yaho soonka wada karina, inuu iska furo soonka ayaa u bannaan. Cirbadaha laakiin la dagaalama, maxaa la yidhahdaa, antibiotiga ama xanuun baabiyaha oo kale, ayaga mushkil ma lahan, soon burin maan, waa la iska isticmaali karaa. Mid xidid laga qaato ha noqoto, mid yani maaragtay muruq laga qaato ha noqoto, yani macna alakli wal shurbi ma laha, cunada iyo cabid macnaheeda ma lahan. Laakiin in habeenkii uu gaarsiiye hadduu awood u tahay, awooddiis ay tahay qofka sooman ayaa fiican. Axwadka ama si ugu habboon waxay tahay in cirbidahan xanuun baabiyaha ama aad yani maaragtay qallajiyaha u isticmaalaysid ama malaria wax u isticmaalaysid in habeen ka dhigato haddii kuu surga, haddii kalena inaad isticmaashaa ku banan, soonkaada waxba gaari maayo. Ayib, waxaa kaloo markaa jirto qofka sooman inuu xanuunsaa laga yaabaa oo u baahdo bahashan loo yaqaana hawada furto, dawaa rabu, yani sababada ama daawada neefta ku shaqada leh, ama markay qofka tanafuska ciriiri ku gala daawada u baahan yahay, idan wuu isticmaali karaa, soonkiisana ma buriyo, wax dhibaato oo leedahay ma laha. Waxaa kaloo la raaciyaa kuxliga ama indhakuusha, iyadana soonka buri mayso sida yani bacd culamaa ay qabaan. Goojada indhaha lagu shubo, goojada indhaha lagu shubo xanuun baabiyaha, iyadana soonka buri mayso, walow dhadhankeedaba gudaha ha ka dareemo.
Imaam Bukhaari raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi: walam yara Anasun walxasanu Albisriy wa Ibraahim bilkuxli lisaa'imi ba'san. Dhib male bay yidhaahdeen Xasanulbasri iyo Anas ibnu Maalik iyo waxaan malaya Anas Ibnu Siiriin. Dabcan hadduu yani ragga taabiciinta uu sheegay Anas Ibnu Siiriin, Xasanulbasri iyo Ibraahim Unakhaci iyo waxay yidhaahdeen qofka sooman hadduu kuushaa wax mushkil ay leedahay malahan. Sheekh Islaamna arrintaas wuu rajaxay. Sheekh Islam Ibnu Taymiya kitaab uu leeyahay risaala oo aad u qiimo badan uu leeyahay oo la yidhaahdo Xaqiiqatu Siyaam, waxaana ku raacay ardaygiisa Ibnu Qayim Aljawsi kitaabkiisa asigana loo yaqaana Zaad Almacaad wuu ku sheegay. Sheekh Islam Ibnu Taymiya wuxuu dhahay: faidaa kaanat alaxkaamu, axkaamta hadday ahaatay, allatii tacumu biha albalwa, yani duruufteeda ama balwadeeda ama wax camimaya, yani axkaamta hadday noqoto mid yani maarata caam ahaan dadka wada qusayso, nabigana yani laga maarmaan intay nabi inuu caddeeya oo markaas guud ahaan uusan caddaynin, waxaa leeyahay sidiisun baa loo dhaqmayaa. Marka in qofka yani maaragtay haddii goojo uu isticmaalo, midda indhaha uu isticmaalo, ama maxaan ku rahdaa bahashan sambada furi u isticmaalo ama dhukuul u isticmaala, soonkiisa ma burhayo, soonkiisa ma burhayo. Ama midda sanka lagu shubaya ka waran? Goojada waxaa weeye midna indhaha lagu shubaa, midna dhagaha lagu shubaa. Marka aqwaasha culamada aan soo koobno, waxaan dhihi karnaa midda dhagaha iyo midda indhaha midnaba soonka ma buriyaa, sababtoo ah cunna ma ahan. Waxay dhakhaatiirta noo sheegeen waa antibiotic, waxbay la dagaalantaa, cuduray la dagaalantaa, jirka wax ma kusoo kordhinaysa, dagaal bayba ku jirtaa. Middan goojada sanka lagu shubaya, sanka goojada lagu shubaya, iyada waxay bacd culamaa ama akthar culamaa ay leeyihiin soonka way burinaysaa, liannaha sanka waa manfad afka u duleela, guduhu u dhacaya. Marka middan maxaan ku yidhahdaa goojada sanka la iska ilaaliya. Ama middan dhagaha ama midda sanka indhaha waxay dhibaato lama cirbadahan caadiga oo jirka ama maqaarka ama xididada laga qaadana ama muruqyada laga qaadana wax mushkila. Faleebada iyo dhiigga isku shubayana ha la iska daaya, macnaha taas soonkaada dhib bay u geysan kartaa. Xadiiska waxaan gudbaynaa saddexaad, noqonanaya xadiiska afaraad ee kitaabka noo socda. Can Xafsata, xadiis saddexaad muxuu ka hadlayaa? Anniyatu fi siyaami, niyeysashada soonka muxuu yahay, maxayna tahay horta, qaabkee, maxaana niyada laga doonaya? Can Xafsata umi lmuminiin tacaala canha ana nabiya sal slam qaal, nabigu wuxuu yidhi: man lam yujmic siyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Man lam yujmic, ninkaan jamcinin, yani qofkaan niyeysanin baa laga wadaa. Man lam yujmac, qofkaan jamcinin, asiyaama soonka, qabla alfajri, fajarka ka hor, falaa siyaama lahu, soon ma sugnaan. Yani waagi intuusan barin ka hor qofka aan niyeysanin soon ma lahan. Soonka faradka marka waa waagi intuusan barin ka hor inaad niyeysatid weeyaan. رواه أبو داود والترمذي والنسائي وغيرهم وهو حديث صحيح. ومعنى من لم يجمع معناه محو yahay? من لم يعزم، من لم يعزم، من لم يعزم ولم ينوي، qofkaan go'aansanin niyeysanin qabla fajri falaa siyaama lahu, soon ma lahan. Xadiiska marka wuxuu tusinayaa soonka laabudda inay niyo lala yimaado inay tahay, laabudda weeyaan ama lama huraan weeyaan in niyo ay timaado si cibaadooyinka kale. Inama alacmaalu biniyaati baa asal ah. Sheekhu Islam Ibn Taymiya wuxuu yidhi: اتفق العلماء على أن العبادة المقصودة لنفسها كالصلاة والصيام والحج لا تصح إلا بالنية. Waxay culummadu ku isku raaceen, isku itifaaqeen, ku heshiiyeen cibaadada nafsadeeda in loo qasdahay, alcibaadatu almaqsuudu bidaatiha, sida salaada iyo soonka iyo xajka iyo wixii lamid ah, bilaa niya inaysan ansixaynin, sababtoo ah soonka yani maaragtay waa wax ka tegid oo gaar ah, zaman gaar. Yani soonka muxuu yahay sidiisa? Tarkun mukhtasun bizamanin makhsuusin oo bizamanin macluumin, ka tegid la gaar yeelay ama gaar ah, kuna gaar ah zaman la og yahay. Imsaakana dabcan waxaa dhici karto in yani maaragtay manfaco kale uu u sugnaado. Yani markaa qofka yani waa qofka sooman marka waa niy in la yimaadaa. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diina. Nabigana alayhi salatu wasalam muxuu yidhi? Qaala nabiyu alayhi salatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawa. Niyadana qalbi maxalkeeda waa qalbiga, wax lagu dhawaaqay maahan. Oo qofkii biri inuu soomayo niyeysaaya soonkiisa wuu u jiraa, niyadiisna way ansixaysaa. Waxaa shardi un qabla alfajr unbaa shardi ah niyada in la baryeysiiyo, maxaan ku yidhaahdaa, habeenkii la gaarsiiyena waaba shardi oo loo baahan yahay, sida ay qabaan jumhuurta ama culmo intooda badan. Ayib, waxyaaba niyada maxalkeeda buuxin kara ma jiraan, sida in qofka uu suxuurto oo kale. Qofka markuu suxuurinaya muxuu suxuurinayay? Muxuu doonayay? Inuu soomo. Booskii niyada way ugu filan tahay.
Lianna maqsuudkiisa uu suxuurina waxay tahay inuu soomo berito, soonkiisa wuu ansaxaya. Marka qabla niyati, qabla alfajri aan dhaha, waagi intuusan barin ka hor niyada in la yani maarata la niyeysaa soonka faradka ama soonka ramadaanka buu khaas ku yahay. Soonka farida ayuu khaas ku yahay. Amaa sunnada waxaa iska bannaan qofka inuu niyeysta xilliga uu doono, hadduu markuu waagi baray kadib uusan waxba cunin. Si uu tilmaamaya xadiiskii Umna Caaisha radiallahu tacaala canhu ardaha, waxay leedahay Umna Caaisha radiallahu tacaala canhu ardaha, nabiga baa ii yimid calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha kamid, markaasuu wax la cuno quraaca ma haysaan? Markaasaan ku nidhi waxba ma hayna. Markaasuu wuxuu yidhi fa innii idan saa'imun, waa iska soomaya buuri, saaka wax ma cunin, sooma iska watay. Marka haddii uu yani maaragtay wax raadiyey oo waayey, nabiga soom buu iska niyeystay. Marka in qofka uu niyeysto soonka qabla alfajri ayaa ah waajib, waana shardi. Habeen walba inay niyeysan waa la doonaya, habeen walba inay niyeysato, tajdiid, habeen kasta inay niyeysato. Maalikiya waxay yidhahdaan ayaga bisha Ramadaan hadday dhalato niyada hal mar leyd qaadanaysaa, wabillahi towfiiq. Waaga ilaa soon ka dhammaanaya halkaa habeen ugu horeeya unbaad aad qaadanaysaa. Marka niyada maxaan ku yidhahdaa in yani maaragtay habeenkii la niyeysana waa asal, way fiican tahay, weliba si jumhuurta ay qabaan raajix oo xoog badan, iyo tabyiid in la sameeyo habeenkii in la bariisay, yani tacyiinna waa la jaraysan in la cayino, yani Ramadaan inuu niyeysanaysin, yani soon iska niyeysamee, Ramadaan waa ina niyeysan, go'aankaada waa inuu ahaadaa wax aan niyeysina Ramadaan inuu yahay. Ayib, ama nafligaasi waxaan idhi maalintuu qofki niyeysan karaa, wax mushkil u leeman. Qofkii haddii uu niyeysan maalan soon sunno ah maalintii dhexdeeda, soonkiisu waa ansaxaya, maxaan ku yidhahdaa, laakiin soomkii sharciga oo laga abaalmarinayey oo xagga niyada ku fiicnaa macna lagu tirin maa bay culimmadu qaar leeyihiin. Ase haatee markii lasoo koobo niyada waxa weeyaan in habeen kasta la niyeyso markay qoraxa dhacda laga bilaabay ilaa waaga uusan barin ka hor, inta in la cuna ay bannaan tahay, iyo niyada intaas ay taagnaanaysaa. Oo waxa weeyaan si meelkii ay qabaan dhihi mayna oo ah habeen kasta in la niyeysaa shardi ma ahan, oo waxay ugu qiyaaseen salaada oo kale. Waxay leeyihiin salaada duhurka ama casirka ama maqribka, cishaha, waxaan ognahay afar afar ragca weeyaan. Dabcan maqribka waa saddex. Marka ragcada hore unbaad niyeysanaysaa, inta ka dambaysana niyi lagaama rabo oo faradka intiisii kale ay imaanaysaa. Soonkana saasoo kale way dheheen, waa cibaada aan kala qaybsamayn, marka hala kala. Laakiin taas waxaa ka imaan karta mushkilo ah in la yidhaahdo warar hedhe haddaad tirahdan salaad baa lagu qiyaasanaya. Waxaan ognahay qofka haddii ragcada u dambaysa soo maray salaada ay ka burto, maalan weysada ka burtaay, salaadii oo dhan weysada waa burtay, salaadii oo dhan dib usoo bilaab weeyaan. Marka qofka haddii 25 uu marayay bisha Ramadaan ee soonka uu ka buraayay, soonka dhan soo bilaab ma la leeyahay? Wax badan baa iyadana ka dhalanaya. Adiga alxaasil sida raajix muuqato waxa weeyaan in si jumhuurta ay qabaan oo ah bisha yani Ramadaan soonkeeda niyadeeda habeenkii in la niyeysanayo. Waxaan gudbaynaa fasalka saddexaad ee kitaabkeena ee ka hadlaya axaadiisu siyaam. Waxa weeyaan wuxuu ka hadlaya fasal saddexaad fadaa'ilu siyaami wa khasaa'isu Ramadaan, soonka fadliga uu leeyahay iyo waxyaaba gaar ah ee Ramadaanka uu leeyahay. Bisha Ramadaan waxyaaba gaara bay leedahay, fadaa'ilna way leedahay. Xadiiska koowaad eena noqonaya xadiiska toddobaad, xadiiska koowaad ee fasalka weeyaan, ama wuxuu noqonaya xadiiska toddobaad. Wuxuu ka hadlaya xadiiska koowaad fii shayin min fadaa'il siyaami, soonka fadligiisa, fadaa'ishiisa wax ka mid ah. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu ana rasuul sal slam qaala, wuxuu yidhi: kullu camali bni aadama yudaacafu alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin. Waa xadiis aan hore u soo dhaafnay. Camal kastoo bini aadamka u sameeya ajirkiisa loolaba jibaaraa, xasanadii 10 bay gaaraysaa ilaa 700 bay gaaraysaa. Qaala Allahu caza wajal, wuxuu yidhi: ila asawma fainahu lii wa ana ajzii bihi, yadacu shahwatahu wa dacaamahu min ajli. Yani soonkiis, yani raashinkii uu jeclaa iyo cunadiisii iyo biyihiisii iyo xaaskiisii uu la kulmi lahaa ayuu aniga daraadday uga tagahaya. Walisaa'imi farxataani, intaanu dheeriya xadiiska, marka taa hore waa soo marnay. Walisaa'imi farxataani, qofka sooman laba farxad buu leeyahay. Farxatun cinda fidrihi, markuu afuraya farxad buu leeyahay, yani farxatun cinda fidrihi, afurkiisa agtiisa, wa farxatun cinda liqaa'i rabbihi. Wala khaluufu saa'imi, qofka sooman afkiisa qolofta saaran ayaa adyabu cinda Allah, agtiisa ka caraf badan, min riixi lmiski, waxyaabaha carfo oo dhan. Xadiiska saxiix Bukhaari Muslim ayaa warinaya. Xadiiska marka wuxuu tilmaamayaa dabcan fadlu siyaami, soonka fadliga uu leeyahay, soonka fadliga uu leeyahay iyo mansilada Alla agtiisa uu kuleeyahay say u weyn tahay. Axaadiis badan ama adilo kale ayaa ku timid oo soonka fadligiisa tilmaamaysa, laakiin waxaan dhihi karnaa hada alxadiid wuxuu faa'iideynaya afar shay. Afar shay buu xadiiskan faa'iideynaya. Midka koowaad waxa weeyaan Ana asaa'imiina yuwafawna ujuurahum bigayri xisaab. Dadka sooman ajirkooda waxaa la siiyaa xisaab la'aan. Xisaab la'aan micnuhu waxa weeyaan 10 ay xasanadii gaaraysaa ilaa 700 ilaa adcaafin kathiira in Ilaahay og yahay subxaana wa tacaala. Soonka waa laga reebay marka xisaabtaas soonka waa laga reebo, Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala sida yani maaragta uu abaalmarin. Inamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaabin. Soonkana sabar baa ka dhashay soomaan, ilan baahi baa ku qabanaysa, haraad baa ku qabanaya, shaahi galabta aad cabi laheeday iyo galabta cabi jirta baa ku qabanaya, madax baa ku xanuunaya, daal baa ku qabanaya, noog baa hurdo, waxaasoo dhan iyad u adkaysana waa sabar. Marka sabarkaasuu yani ma leeyahay. Imaam Al-Awzaaci raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi: laysa yuuzanu lahum walaa yukaalu, yuqrafu lahum gharafa. Ma loo miisaamaya mana loo beegaya dadka saa'imiinta ajirka ay leeyihiin ama dadka saabiriinta ajirka ay leeyihiin loo beegi maayo, loomana miisaami maayo, waa loo soo daraya. Garaafeen ma taqaanaa? Waa in lasoo daro, waxa aan cabirba la saarinin. Fadliga labaad ee xadiiska uu tusinaya waxa weeyaan an Allaha tabaaraka wa tacaala adaafa asawma ilaa nafsihi, naftiisu u idaafay soonka, idaafa tashriifi baa la yidhahdaa. Ilaah baa isku idaafay: ila asawma fa inahu lii wa ana ajzii bih. Wax weyn waa marka inaad tirahdo wixii Ilaahay subxana wa tacaala si gaar oo u doortay, adina inaad qiimaysa baa lagaa doonaya. Fadliga saddexaad ee xadiiska oo laga qaadanaya waxa weeyaan ana asaa'ima idaa laqiya rabbahu farixa bisawmihi. Qofka sooman marka uu rabbigiis la kulmo, dhinto qiyaamaha weeyaane, wuxuu ku farxayaa soonkiisa buu ku farxayaa, sababtoo ah wuxuu arkayaa ajirka iyo thawaabka iyo khayrka iyo barakada iyo waxa ka horeeya oo Ilahay u diyaariyey iyo albaabka gaarka oo loogu yeeraya. Albaab waxaa jira albaab Baabu Rayaan la yidhaaho, jannada ku yaalla. Albaabkaas dadka saa'imiinta baa loogu yeerayaa. Marka ay galaanana waa la xiraya, cid kaloo gelaysa male adiga gadaashood. Hortoon lama gelin, gadaashoon lama galahayo, waa la xiraya ayaga ka bacdi. Qofkii marka aanan soomin muxuu faa'iidaysanaya? Albaabkaas ma helayaa? Waxyaabaha Ilaahay uu doortay miyaad yeestay? Wixii Ilaahay subxana wa tacaala qiimo u yeelo, sharaf u yeelay, miyaad liidaysaa? Alla ka baq subxaana wa tacaala ee soonka ku dadaal, hana ku dheelin. Fadiilada saddexaad, afraad ee oo xadiiskan faa'iidayna waxa weeyaan ana raa'ixata fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Qofkaas sooman afkiisa adooraha ka soo kacayo, ani markaan agmarayno qofka waxa laga yaabaa inuu afkiisa noo soo yaro uro oo aan kahsano riix kariiha, yani ur aan fiicnayn ama shiir aan fiicnayn, laakiin Ilaahay agtiisa wax walbo carfa waa ka caraf badanta. Masha Ilaahay wuu jecel yahay subxana wa tacaala, Ilaahay wuu jecel yahay. Adyabu cinda Allahi yowma alqiyaama min riixi lmisk. Wax kastaba Ilahay wuu ku jecel yahay subxana, waa carfayaan, macnaa waa fiican yihiin. Macnaa waxa weeyaan ilan qofkan waa qof cibaada ku jiro, waxa ka soo shiiraya cibaada. Ilan qofka markuu maalan uurkoo kale wuxuu yimaadaa gelinka daba, maalinta gelinkeeda daba ayuu yimaadaa. Marka darteed, saa darteed marka waa tan Shaaficida ay yidhaahdaan bacda zawaal lama rumaysan karo, laakiin si raajixa waxa weeyaan adilada cadcadna ay tusinayso zawaal, qabla zawaal, qoraxtii zulin ka hor iyo qabla bacda zawaal in la rumaysan karo, lana qubaysan karo, lis qabooji kara, wax mushkil ay leedahay malahan. Rumiga iyo midna waa la isticmaali karaa, maqribka ka hor xataa waa la isticmaali karaa, intaan la afurin ka hor waa la isticmaali karaa, liannahu Imaam Shaafici raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay asiga khaluufkaas ama tolob urka saaran ayaa meesha ka baxaya, marka in meesha ka baxayaan diidanahay, saasaa marka rumiga loo kahda bay yidhahdeen. Laakiin Imaam Nawawi, culimo kale waaweyn oo madhabka Shaafici waxay tilmaamayaan arrintaas inay yani maaragtay ay ka maaragtay aysan mid xoog badan aysan ahayn ayay tilmaamayaan markaad meel culmaa u tagto. Ayib, Ibn Xibbaan raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay: shicaaru lmu'miniina fi yowmi alqiyaamati, macna mu'miniinta shicaarkooda maalinta qiyaamaha waxa weeyaan altaxjiilu biwudu'ihim, calaamo inay ka muuqato weesadoodii, xibnahoodii baa weesaqaadku ka muuqda, fi dunya, adduunya dhexdeeda, farqan baynahum wa bayna saa'ir alumam, si loo kala saaro ayagii ummadihii hore. Shicaarkood muxuu yahay maalinta qiyaamaha? Bisawmihim tiibu khuluufihim, afka urka ka soo kacaya, toloob afka waxaa adooraha afka ka soo kacaya ayaa lagu garanaya dad mu'miniin ah wanaagsan inay yihiin ayaa lagu fahmaya. Nabigana calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan. Jannada waxaa ku yaala albaab baabu Rayaan loo yaqaano, yadkhulu saa'imuuna, yadkhulu minhu saa'imuuna yowma alqiyaama, dadka sooman ayaa maalinta qiyaamaha ka gelaya, laa yadkhulu minhu axadun gayruhum, cid ayaga ahayn ka gelaya ma jiro. Faidaa dakhaluu, hadday galaan, uqliqa, waa la xirayaa, falam yadkhul minhu axadun, cidna kama gelaya. Waman dakhala shariba waman shariba lam yadma abadan. Qofkii albaabkaas ka gala wuu cabayaa, martiqaad gaar ah loo sameeyey, wuu cabayaa. Qofkii cabana mardaba haraadi maayo. Maasha Allah, waa in laga faa'iidaysaa walaal albaabkaasi. Albaabkaasi waxaa looga yeerayaa dadka saa'imiinta oo sooman, laakiin waxaa la rabaa soonka inuu noqdo soon Allah subxana wa tacaala aad ugu dhowaanaysid. Rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: Ruba saa'imin xaaduhu min siyaamihi aljuuc waalcatash. Waxaa badan qof sooman soonkiisa gaajo iyo, maxaan ku rahdaa, haraad mooye wax kale aan kala kulmaynin. Wa ruba qaa'imin xaduhu min qiyaamihi sahar. Iyo qof habeenkii salaatuleyl u taagan, salaatuleylkaasna soo daal iyo hurdo la'aan mooyeen wax kale aan ka dheefin. Lianna maxaa yeelay, xadiiska waanu imaan doonaa insha Allahu tacaala, lianna maxaa yeelay qofkaani soonkii sax uma ilaalin. Marka waxaa rabaa qofka inuu soonka ilaaliyo, inuu ku dadaalo salaatuleylkiisii iyo cibaadadiisiina uu ku dadaalo, soonkana uu ka faa'iidaysa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.